Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaan jeclahay, isku soo laabasho wanaagsan. Saytiin u fiicantiin? Anagu waa idin fiicannahay, idinkuna inay fiicantihiin baan rajeynayaa. Oo walaashii Faadimo idinku soo laabatay, muuqaal kale cusubna idiin wada. Muuqaalkeeni waxaa idinku uri waa full day, ma fahanteen? Maalinteeni dhan routine, hawsheeni maalintaas aanu qabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baan insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Markaa saaxiibayaal, dee kow horta subax markii lasoo kacay aan tukanay, waxaan ka bilaabay canjeeladii, ma fahantay? Waa idiin sheegay, kow horta quraacda badanka Fahmaa sameysa, iyadoo subaxii bay meel aadaa, ma fahantay? Maadaama iyadoo subaxii ay kacayso, ayadaa quraacda sii dubta, ana barkintaa ay dheer, laakiin wixii subaxii wixii quraacda ka dambeeya badanka anaa qabqabta. Iyadna xataa marka way la qabataa, laakiin badanka quraacdeeda Fahma ku qoran. Marka waa kaas hadee canjeelo qurux badan oo waxaan kuri bilaa filter ah oo waxba aan lahayn baa halkan kusoo dubananaa. Wallaahi ukun iyo xataa taas dhanmaba lagu darinba saaka, Ilaahay ba iska qurux badnaysiiya, iska barakaysnayd. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, de waa kaasa waxaa idin kuri canjeeladeedii baan dubanaynaa. Canjeelo waxaa idin kuri de lagama maarmaan weeye, ma fahanteen? Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inay YouTube-ka subscribe ii saartaan. 2.5K insha Allah waan gaarnay, inaan 3000 gaarnaa rajeynayaa. Sidoo kale muuqaalada ii share gareeya, commentiguna waa i dhiirigelin, like-tana ha iga hilmaamina. Muuqaalka inaa like ii saartaan waxay iga saacideysaa in muuqaalkeenu dad badan uu gaadho, YouTube-keenu dad badan ay soo booqdaan. Waad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Kabacdi canjeerada markaan soo dhameysanay, waxaan karsanaynaa dalac bilaash. Ani ayaantan ma garanaya wallaahi, dalac bilaash waxba ay jeclaysiiyey. War waa iska karkarsadaa mararka qaar wallaahi. Hadda waa waqti quraac soo maahan, quraacda intaa qadada la gaarin xataa waa iska karsadaayo, ceesh baan iskaga cunaa. Ma garanaya, ayaantan love baan ku hay dalac bilaash. Markaa dalac bilaash waan soo karsaday, kabacdi liin baan soo muxuu ahaa shiidanayaa. Liin babeelmo weeye, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Rayaan iyo Rashaad baa soo kacay. Kabacdi halkana waxaan ugu soo riday in yaroo dalac bilaasha, sharaabkooduna waan usoo qaaday. Kabacdi waan soo quraacsiiyey, ana waa lasoo quraacday. Yaa ilamida aniga Ilaahay amarkii ilmahayga marna horta waan la cunaa oo waan isla cunaa. Marka aan dharagsanahay oo anagu cunto aanan rabinna, macnaha inaan la cuno aanan rabinna, markii aan siiyo hambadooda soo hadhaan baan cunaa. Hadeer inaa xilligan cunto cuno cunay gamaysan haynin. Kabacdi markii aan soo siiyey hambadii soo hadhay baan cunaa. Wallahi saan u jeclahay, hooyo walba waa noocaasay taan filayaa. Marka alxamdulilah, guriga maanta ii nadiif buu ahaa. Wax hawl saasoo weyn oo la qabanaya ma isan hayn, waayo shalay baad waad ogeydeen inaan dhulka dhan wada dhaqay. Waxaa idinku is xoreeyey, naag no aan iska dhigay. Qolkan baan soo galay, waxaa idinku uri sariirtan baan tafahmaydu way hagaagsantahay, ayadaa sii hagaajisata, naag nool weye naagtaas, ma fahanteen? Subax markii sii tegaysay waxaan ku uri sii goglataa sariirteeda, laakiin midan baa waxaan ku uri cidu maqan aysan jirin. Markaa tiibaan soo goglay. Kabacdi waxaa idinku uri kabadh yar, kabadhka yarna Fahmaha soo gadatay, ma fahanteen? Rayaan baa halkan kabadhka ku dhex jirta. Kabacdi waxay aragtay warqad oo inay habarteed leedahay u mooday. Maama ceeb wey dhahda, habrar maxaa warqada qashka uga darasa? Naa hooyo, tii habrar maaha, keen warqad qashina weeye. Way iga qaaday kabadhkii habarteed ugu u gelisay, ma fahanteen? Naagtaas waa naag nool yadna. Kabacdi qolkii waan soo dhameeyey, waan soo xaaqay, tirtiraad ma usoo baahanayna, nadiif buu ahaa. Kabacdi waxaan sameeyey dharka maad ogeedeen de shalay baan dhaqay, jimcihii baan dhaqay dharkiiba. Waxaa idinku yidhi aan soo gurtay, aan laalaabayaa, ma fahanteen? Horta kuwa ilmahan gaar u soocaya, kuwa ilmaha badana bismillah way iga yaabiyeen. 3 cisho mise 2 cisho waxaan dhara saa ugu ustagaynayaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaga waxayba wax iska yar walaahi, laakiin dharka ilmaha saa-id u badan. Ana labada cisho ama 3 cisho inaan iska dhaqaan jeclaa, inaan dhigdhigtay ma jecli. Weliba qaboobaha markay tahayna, Ilaahay amarkii, aniga hadduu wax yar, haddii dhar yar yaalo, haddii qashin yar yaalo, aniga guriga dhan si baan u wiswisayaa. Roobku markuu do-o yaa ila mida, roobku markuu do-o yaa qoyaan, qoyaanka iyo dhaxan dhaxantii waxaas ka diiqadooda. Anu tabtaasaanay hadeer wallaahi bilaahi, haddii guriga qashin yar oo yaalo, haddii lugahayga wax taabtaan.
Haddii dhar ustaga ii yaalo, war hurdo ma seexanayo, nafis dhan may. Laakiin markaan iska hagaajiyo, bismillah, waxaan kuri waa xarakeynayaa, waan kuri miyaa tirahdeen mise waan ku duljeestaynayaa. Laakiin haddii wax yar yaalaan, waxuunbaa waxbaa saa ii xulxulaya. Marka qabowga weliba weeye, wallaahi bilaa way sii kala jirtaa. Kulaylaha xoogaa waa u dulqaadan kara, laakiin qabowga ma u dulqaadan kari waxaasoo kale. Marka dharka ma waxaan ku riday aan soo laalaabanayaa. Dharka jimcihii baan dhaqay, ma fahanteen? Marka way soo qalaleen xoogaa yaroo qabow, meesha qabow wey, ma fahanteen? Qabow bay leeyihiin, laakiin dhag bay dheheen, ma fahanteen? Kabacdi dabaa kaas ahay. Waxaan ku islaantii halkan, waxaan ku madaxa laba gees buu ii yahay, ma fahanteen? Laba gees baa un duuduubay, muddo meelba soo taagay. Marka alxamdulilah, Rayaan bale, Rayaan dharkiinin hooyo macaane inaan laalaabay, kaalay ii gur. Markaasay leedahay, "Maama sug horta, kuwa kale hagaaji, anaa kaa qaadaye." Marka waxba iga qaadmaysa, Rashaad baa ila shaqeeya, naagtan ilama shaqeyso. Rashaadkayga mooy meel markan iga aaday. Markaa sharabaadadaygna waxaan sameeyaa laba laba iskugu gelgeliyaa, inay lumaan baan nacaa. Kabacdi dharkii waa soo dhameeyey. Waqti waxaan nacayay inuu video dheeraado. Kabacdi qadaan soo karsanay, baasto suugo iyo waxaan soo karsanay baasta makaroni, ma fahanteen? Kabacdi waa kaasa ahay. Waxaan ku liinna waan soo miiranay. Midan tii horta, liintii hore waxay ahayd liin macaan, laakiin tan waa babeelma, ma fahanteen? Marka waa kaasaa liinteeni waxaan ku aan soo miiranay. Qadadeena waa tanaa. Waxaan kor waa sufeeraha soo saaranay. De guriga wax kaloo laga qabta maba lahaynba, iska nadiif buu iska ahaa. Kabacdi waxaa lasoo gaadhay waqtigii cashada, maqrib maqrib bay ahayd. Marka salaadii maqrib oo soo tukaday bay ahayd. Bacdi reerka waxaan usoo qasay ceesh. Anuu kale tan ceesh baan u aqaanaa, ma fahanteen? Mar haddii burka ukun iyo caano iyo fixiso ama iis lagu daryayo waa ceesh. Haddii laakiin biyo milix leh iyo burkaas lagu qasayo, intaa kaliya lagu qasaya, waa kimis. Anuu saasaan u aqaanaa. Marka hadda ceesh weeye, ma fahanteen? Ukun waxaan kusoo daray iyo fixiso iyo caano iyo sonkor. Dawaa kaasaa. Maraq yar baan kariyay, inkastoo maraqa aanan duubininba, mobeylka iga dima bilaa jaajarna waan ahaa. Jaajar baa aniga idhibay, daqiiqad daqiiqad baan usugaa, daqiiqad daqiiqad baa u xumaadaa, ibtila ay haysata. Marka waxaa idinku yiri dee waxaan sameeyey, halkanaan kusoo dubanayaa ceeshkeenii. Dhowr xabuu ahaa, ma uusan badnin, 7 xaba camal buu ahaa. Marka waa kaasaa saaxiibaya. Please, haddaa ka soo gaadhay muuqaalka, inaa like ii saartaan kaa codsanayaa. Sidoo kale ii share garee muuqaalada, like ee commentiguna waa ii dhiirigelin. Asxaabey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka mar walba commentiga iga soo bixiya ee ila socda ee waxaan ku yiri dee asxaabteeda kamid ee saa-idka dadaala kamid ah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin asxaabey. Marka waa kana ahay, halkanaan kusoo dhameeyey, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa soo dhamaysanay. Kabacdi ilmaha usoo guri doonaayo. Anagu xili dambaa iska casheynaa, laakiin ilmaha waqti horaa iska siiyaa waxooda. Kabacdi ilmaha usoo jarjaray. Ilmahaygu laakiin maraq ma jecla. Moos yar baan ugu soo dhex daray iyo dhowr xaboo baradha iyo yaroo maraq oo maraq yar, macnaha dheecaan dheecaan ah. Ani ilmahayo Ilaahay amarkii ma ogola inay cunaan maraq, ma garanayo wax ku dhacay. Afka haddaa u gelisid dib usoo saarayaan. Marka waa lagu diray. Ilaahay muxuu ahaa bal ha jeclaysiiye insha Allah. Kabacdi waa soo siiyey ilmaha cashadooda, waa soo siiyey, alxamdulilah. Ana waa lasoo cunay, mafahanteen? Ilmaha waa la quraabta anugu. Marka weelkii baan iska dhaqaynaa, fahmaa dhaqisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee saaxiibayaal, weydi kaasahee waxaa idinku weelkeeni baan iska dhaqanaynaa, mafahanteen? Aniga habeenkii marka la seexanayo waxaan jeclaa gurigoo nadiif ah in laga seexseexdo, subaxiina gurigoo nadiif, weliba jikada saa-id, wallaahi bilaahi saa-id baan uga taxadaraa. Waxaan jeclahaa inay nadiif noqoto mar weliba, mar weliba jikadaadu nadiif tahay iyo suuligaagu, labadaas haday nadiif ku yihiin gurigaaga waa kuu nadiif. Laakiin hadday labadaas ustag ku yihiin, gurigu waa kaa ustag. Baranbaro iyo bahal iyo qashinba waxaa dhala waa jikiyo suuli. Markaa ku dadaala insha Allah. Ana waa ku dadaalaa jikada, mar walba waa ku dadaalaa, waa iska tirtiraa. Waxaan ku intaa dabadan ka wadaa, intaa waxbaan kala guraya. Wartani ma daasha miyaa? Maxay baaso intaa gurasaan baa laleeyahay. Marka kama daalo insha Allah. Idinkuna saa sameeya, iskaga dadaala. Kule intii samaysana way sameysaa, intii ka waasatana Xataa waxaa sameysaan qashinka banaanka iskaga saara. Xataa hadii jikada hagaajiyan, qashinka banaanka iska dhiga, weelka biyaha ka daadiya, isdhexgelgeliya, isku dadaboola, saas sameeyahe. Gabadhiina way waxbay idiin sheegaysaa, ma fahanteen? Marka asxaabay, Rayaan biyo Dewrashaad waxaan ku TV daawanayo oo qarqarinaye, haddii codkooda idin soo gaadha ka raali ahaada. Waxaada ku rada waa kaasahe, warle maagaley noqonayaan taaganahay, ma fahanteen? Warle maa wadeynaa, hadale maa wadeynaa. Dee waa kaasahe, waxaa idinku uri weelkii baan dhaqanaa, ma fahanteen? Shaqaa sharaf la shaxaada ceeb. Afartaydii shay waxaan ku iska facsayaa, anuma facsaya, fahmaa dhaqaysa ayaan been sheegin. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskaleh, Ilaahayga caafimaadkana siiyey, cimrigana soo gaarsiiyey, waxaa idinku uri dee xoogana siiyey, mahadda iskale. Marwalba Ilaahay loo mahadnaqo, ha loo mahad celiyo. Sidoo kale istiqfaarta yaan la ilaawin, saliga nabiga yaan la ilaawin. Waxaa idinku uri dee nolol hadaa rabtid inaad ku raaxaysatid, inkastoo nolol adduun aysan nolol ahayn, haddana iska istiqfaarso, aakhiri adduun bay ku anfacaysaa insha Allah. Markaa saaxiibayaal, please muuqaalka like ii saara, taas ma idinka ilaawi. Ayaanta muuqaal inkastoo de ayaantan aan idinka maqnaan, laakiin muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo geliyay like-tiisa hoos bay ahayd. Marka dhib male, insha Allah. Intaan maqnaa YouTube-kii weli xifaaltamayay malaha, inkaar qabubi waxba iga googoostay. Bal hore kor noo soo qaado. Waxaad sameysaan like-ta noo saara muuqaalka, ina share gariya, commentiguna waa ii dhiirigelin. Dawaa kaasaahe walaashii halkana shaqaysanta, shaqaa sharaf rashaxada ceeba. Kan isaga korkiisa inaa mar walba isna uu iska cadaadaan iska jecelahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, alxamdulilah. Muuqaalkeena waa gebagebo, wax yar baa inoo haray. Dee intaas ani maalinteydii dhammayd intaasay ku eekayd. Shaqooyin yaryar waxaa jira hoose, laakiin dee kaamari waxaas ilma aanan duubinin, ilma aanan wadaaginin, laakiin intan baan idinla wadaagay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa caafimaad iyo xoogna siiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni waa gabagaba insha Allah. Waxaan idin leeyahay intaa muuqaalkan oo kale ah ku kulmana, waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo cimri barakaysan, cibaado suban. Bye bye, asalaamu calaykum.